Kalaamullaahi tacaala laysa bimakhluuq. Ilaahay hadalkiisa oo Qur'aanka loola jeedo makhluuq laguma tilmaami karo. Waa raddan cala almuctasilati waaljahmiya, muctasilada iyo jahmiyaduna sheekhu ku radin raximah allahu tacaala. Nabiga sala allahu alayh wasalam carabkiisuu dhaqdhaqaajin jiray. Dhaqdhaqaajintaasi marka waa min xarakati alqaari wa hiya makhluuqa. Carabkaaga aada dhaqdhaqaajinayso waa makhluuq, ma aha sifadii qadiimka ahayd, sifadii qadiimka ma aha. Laakiin shayga carabka lagu dhaqdhaqaajinayo waa qur'aankii, walaysa bimakhluuqin bal huwa qadiim. Makhluuq ma aha, waa qadiim, waa kalaamullah. Marka masaladaasuu sheekhu noo sheegiyo alfarqu bayna tilaawati waalmatluwi, in la kala saaro shayga la akhrinayo oo isagu qadiimahoo qur'aankii ah iyo codkaaga inaad kala saarto. Midda kale, waxyaalaha tusinaya madhabka Imaam Albukhaari raximah allahu tacala waxaa ka mid ah qofka qaariga ah ee qur'aanka akhrinaya sawdkiisii tilmaamo badanaa lagu sifeeyaa. Waxaa la yidhaha sawtuhu radi, waxaa la yidhaha codkiisi waa liitaa, wa sawtuhu qabiix. Waxa la qofka hadduusan qur'aanka ku sawday oqoonin oo qur'aanka codkiisa uusan ku wanaagsanayn, waxa la yidhaha qofkan codkiisa waan kahanaha, waa qabiix, codka qaabku u luqaynayo ma cod fiicna ayaa la leeyahay. Haddee taasi waxay deliil u tahay sawtulqaari inuu makhluuq noqonayo marka, leannu sifadii qadiimka miyaa lagu sifayn karaa qabiix? Sifadii Ilaahay jala jalaaluhu miyaa qabiix lagu sifayn karaa? Dadku waa kala cod dheer yihiin oo qur'aanka qofku markuu kor u dhigo waxaa leeyahay codkiisi waa jahwari, waa jahwari. Hadduu hoos dhigana waxaa la leeyahay codkiisii waa sireystaa la leeyahay. Hadduu codkiisu foolxun yahay waxaa la leeyahay waa qabiix. Hadduu codkiisu qurux badan yahay waxaa leeyahay sawtuhu jamiil wa xasan, codkiisu waa jamiil waa xasan. Waxaasoo dhan waxay deliil u yihiin markii la fiiriyo masalada sheekhu uu ku tegey raximah allahu tacala, alfarqu bayna tilaawati walmatluwi. Maxamed bnu Yaxya Adduhli Naysaabuurina wuxuu ugu diidanaa sadan lidariica, albaabka dhanba in la xiro. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala ilaa kitaabka uu ka dhammaado, ilaa masaa'il fara badan iyo taraajim fara badan, wuxuu hadalkiisu ku dul wareegsan doonaa saddex mas'alo. Masalada ugu horreysa waxaa weeye waa ihbaatu sifati alkalaami lilaahi jala wacalaa, waa sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifatu lkalaam, in Ilaahay loo sugo xaqiiqa walaysat bimajaazin. Sifatulkalaamna inay tahay sifo xaqiiqiyo ah oo majaaz aysan lahayn. Waxaana inkiray jahmiye iyo muctasilo. Maalmahan oo dhanna wuu ka hadlayay masaladaa sheekhu raximah allahu tacaala, welina iyadiiyuu ka hadli sheekhu raximah allahu tacaala. Masalada labaad ee sheekha hadalkiisu uu ku dul wareegsanayo waxaa weeye kalaamullaahi tacaala laysa bimakhluuq. Ilaahay hadalkiisa oo qur'aanka loola jeedo makhluuq laguma tilmaami karo. Waa raddan cala almuctasilati waaljahmiya, muctasilada iyo jahmiyaduna sheekhu ku radin raximah allahu tacaala. Masalada saddexaad oo sheekha raximah allahu tacaala hadalkiisa uu ku dul wareegsanayo waa alfarqu bayna tilaawati waalmatluwi, waana masalada casharka maanta uu ku saabsan yahay. Alfarqu bayna tilaawati waalmatluwi, in la kala saaro tilaawada akhrinta iyo shayga la akhrinayo. Waana masalo sheekhu uu ku tegey, waxaana uga horreeyey Karaabiisi sheekhii la dhihi jiray oo ardaygii Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ahaan jiray. Masalada alfarqu bayna tilaawati waalmatluwi ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofku markuu qur'aanka akhrinayo qaariga ah, waxa uu akhrinayo matluwiyaa la yidhaha, waa qur'aankii, waa ismu lmafcuul matluwi. Shayga uu akhrinayo waa kalaamu ullaahi alqadiim walaysa bimakhluuqin, waa shayga uu akhrinayo oo uu ku dhawaaqayo. Wa calaa dalika ajmaca ahlu sunna, ahlu sunnuhuna sidaasay ku ijmaaceen. Tilaawadana ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa sawtulqaari. Sawtulqaari waa cod asagu uu iska leeyahay, wa huwa makhluuqun, waana makhluuq. Wa calaa dalika dahaba alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala. Masaladaasuuna Imaamu Albukhaari uu ku tegey, waana mas'aladii xilligii Naysaabuur uu imanayey sheekha masaladii lagu colaadiyey. In badanna Bukhaariga wuu ku ishaaraa ilaa khatinka kitaabka laga gaaray, oo sheekha raximah ullahu tacaala waxaa laga soo guuriyey markuu Naysaabuur yimid inuu yidhi: lafdii bilqur'aani makhluuq, aniga dhawaqaygu waa makhluuq, laakiin matluwiga iyo shayga aan akhrinayo waa kalaamu ullaahi tacaala wa huwa qadiim laysa bimakhluuq.
Laakiin shayga aan akhrinayo waa kalaamullaahi tacaala wa huwa qadiim walaysa bimakhluuq. Culummo badanaa marka ku kacday masaladaa. Sheekha markuu Naysaabuur uu ka jeediyey, waxaa ka mid ahaa culimmada ku kacay sheekhii la dhihi jiray Moxamed ibnu Yaxya Adduhli Annaysaabuuri, oo min shuyuukhi Albukhaari ka mid ahaa. In badanna hadalkiisa Bukhaariga aanu ku qaadanno, Bukhaariga uu ku soo laalaabtay. Weliba sheekhan Moxamed ibnu Yaxya Annaysaabuuri markii loo sheegay hadalka Imaamu Albukhaari uu yidhi lafdii bilqur'aani makhluuqun, wuxuu yidhi yaan loo tegin mejliskiisana, yaan la fadhiisanin. Leanna waxaa weeye culimmadu marka sidaa iyagu ay leeyihiin, Naysaabuuri iyo ragga ka markaa ku kacay Moxamed ibnu Yaxya Annaysaabuuri oo markaa masalada ku diidanaa Imaamu Albukhaari, waxay dhahayeen hadalkan waa dariica ilaa mas'alati khalqi alqur'aan. Hadalkan waxaa laga yaabaa in laga fahmo oo dadka ahlulbidaca ah ee xilligan kacsan ay ka fahmaan qur-aanku inuu makhluuq yahay, marka albaabkaba ha la xiro, saasay sheekha ku dhahayeen. Oo iyaga nafsadoodu nadariyad wanaagsan iyo aragti fiicanay masalada ka qabeen. Iyaga nafsadoodu ma dhehaynin sawtulqaari waa qadiim, qofka qaariga ah ee qur-aanka akhrinayo codkiisaa qadiim ah, ma dhehaynin culimmadu. Laakiin iyagu nadariyad iyo fikrad kaley ka wateenoo waxay leeyihiin haddii qofku uu yidhaaho lafdii bilqur'aani makhluuq, aniga sawdkayga iyo codkayga aan ku codaynayo anigaa iskale, waana makhluuq, haddii la yidhaaho waa dariica ilaa mas'alati khalqi alqur'aan. Waxaa laga yaabaa dadka ahlulbidacu inay marmarsimo uga dhigtaan ay yidhaahaan waa kuwan ahlu sunnihii sidaa dhahaya qur-aanka waa makhluuq, ahlu sunnihii waa kuwan oo dhahayo bilaabay iyaguna qur-aanku waa makhluuq. Marka saddan lilbaab, albaabka dhan aan iska xirno, nakhtasir calaa ma ikhtasara calayhi salafu haadihi alumma, ummaddan salafkoodu waxay ku gaabsadeen aan ku gaabsan, oo ah kalaamullaahi tacaala laysa bimakhluuq, bis intaasi aan la dhaafay. Ayagu culimmadu saasay qabeen. Bukhaarina raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay aragtida aniga aan ka qabo qur-aanka Ilaahay makhluuq maahan, waa qadiim, sida adinku aad u qabtaanaan u qabaa. Laakiin sawtulqaari isagu wuxuu caddeeyey inuu makhluuq yahay walaysa biqadiim. Marka masaladaasuu sheekhu raximah llahu tacaala casharkan iyo taraajimta kaleoo soo socotaba masalada iyo masaa'ilka aan sheegnay uu sheekhu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala. Waxaana ka mid ahaa mejliska markuu sheekhu yidhi Moxamed ibnu Yaxya Annaysaabuuri markuu yidhi mejliskayga ha ka istaago, yaana loo tegin Imaamu Albukhaari qofkii qaba lafdii bilqur'aani makhluuq. Waxaa casharka ka dhegaysanayay markaas Muslim ibnu Alxajaaj Annaysaabuuri ayaa xerta ka mid ahaa. Waqad qaama min majlisihi Moxamed ibnu Yaxya Adduhli, majliskiisana Imaam Muslim waa ka istaagay, Bukhaariyaan ku raacsan buu yidhi, lannu sawtulqaari waa makhluuq laysa biqadiim. Culimmadu waxay yidhaahaan marka saddan lilbaab dadka dhahayay, baalaqa bacduhum, culimmada qaarkood oo dhahaya albaabka aan xirno masaladan way xeel dheeraadeenoo xataa qaaluu ilaa ay ka yidhaaheen warqadda qur-aanku uu ku qoran yahay waa qadiim walaysa bimakhluuq. Xataa alkaaqid warqadda uu ku qoran yahay, culimada sidaa qabta iyagu qaaraa ku tarax tegey oo yidhaaheen warqadda xataa qur-aanku uu ku qoran yahay waa qadiim oo makhluuq ma aha. Taas waa xadgudub, waana mukaabara lilcaqli, waa caqligii oo laga weynaado wixii caqliga bini aadamku uu keenayey wax ka baxsan in la iftoodoo la jawaabo. Marka Bukhaari raximah llahu tacala masaladaas uu qabay, waana masalada culimmadu agharkooduna waa qabaan, laakiin waxay diidayeen albaabka yaan la furin, albaabka yaan la furinoo dariica yuusan noqon. Waxaana Bukhaari uga horreeyey raximah llahu tacaala masaladan sheekhii la dhihi jiray Karaabiisi, oo ardayda ugu waaweyn ee Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala cilmiga ka qaaday ka mid. Marka aayaddanaa ka mid a sheekh raximah llahu tacala masalada wuxuu ugu deliishado taxriiga lisaanka nabigu sala allahu alayh wasalam inta aan la dhihin carabka qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajinin, kaana yuxariku lisaanah, nabigu sala allahu alayh wasalam carabkiisuu dhaqdhaqaajin jiray. Dhaqdhaqaajintaasi marka waa min xarakati alqaari wa hiya makhluuqa. Carabkaaga aad dhaqdhaqaajinayso waa makhluuq, ma aha sifadii qadiimka ahayd, sifadii qadiimka ma aha. Laakiin shayga carabka lagu dhaqdhaqaajinayo waa qur'aankii, walaysa bimakhluuqin bal huwa qadiim, makhluuq ma aha, waa qadiim, waa kalaam ullah. Marka masaladaasuu sheekhu noo sheegiyo alfarqu bayna tilaawati waalmatluwi, in la kala saaro shayga la akhrinayo oo isagu qadiimahoo qur-aankii ah iyo codkaaga inaad kala saarto, codkaaga oo makhluuqa.
Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laysa mina, annaga naga mid maaha, man lam yataqana, qofkii aan ku codaynin oo codka aan ku qurxin, bilqur'aan, qur'aanka qofkaan codkiisa ku qurxin annaga naga mid maaha. Haddee qofka taqaniga samaynaya yaa waa yaase loo nisbaynaa taqaniga? Taqaniga waxaa loo nisbaynaa sawtulqaari, sawtulqaari ayaa loo nisbayn, laakiin Ilahay looma nisbaynayo. Ma la dhahayo sifadii qadiimka aheedu, sifadii qadiimka ahayd ma loo nisbayn, laakiin shayga uu akhrinayana, shayga uu akhrinayo xukunkiis muxuu yahay? Waa kalaam ullahi alqadiim laysa bimakhluuq, waa kalaamka ilahi oo qadiimka laysa bimakhluuq. Walidaalika marka Bukhaarigu waxyaalaha uu deliishanayo, masaladii lagu colaadiyey, masalada waxyaalaha uu ku deliishanayo, aahaarta iyo axaadiista uu deliishanayo ayay taasi iyaduna ay ka mid tahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala tacala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu, min aayaati ilaahi, aayadihiisa waxaa ka mid a khalqu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuristoodii ayaa ka mid a, wakhtilaafu alsinatikum, carabadiinna iskhilaafkoodiiyaa ka mid a, wa alwaanikum, midabyaalkiina oo iskhilaafay ayaa Ilaahay aayadihiisa kownigaa ka mid a, allatii tadullu calaa qudrati illahi tacaala, ilahay awooddiisa aayadaha tusinaya. Maxalushaahidka Bukhaari raximah llahu tacala aayaddan uu ka deliishanaya waxaa weeye wakhtilaafu alsinatikum, alsinadaas iyo askale dadka carabadooda aswaadda waa iskhilaaftaa, dadka codadkooda iskhilaafa, luqaadkooda iskhilaafa. Ma kuwaasaa la dhihi karaa marka waa qadiim? Ma kuwaasaa la dhihi karaa makhluuq ma aha? Waxa iskhilaafaya waxaa weeye sifadii qadiimka ahayd ma ahane, waa sifatu lmakhluuqiin, waa addoommada makhluuqaadkoodii. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: wafcalu lkhayra, khayr oo dhan sameeya, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad aflaxdaan, inaad aflaxdaan ood liibaantaan ayaad mudan tihiin. Wafcalu lkhayra marka maxaa soo gelaya? Waxaa la samaynayo khayrka maxaa soo gelaya? Fayadkhulu fii cumuumi alkhayri tilaawatu alqur'aani alkariim. Cumuumu lkhayr waxaa soo gelaya qur'aanka kariimka akhrintiisii. Qur'aanka kariimka akhrintiisu tilaawaduna maxay noqone? Waa mafcuulkii, mafcuulkii wixii la samaynayay. Waxa la samaynayana maxay noqonayaan? Waa makhluuq, waa tilaawadu waa makhluuq, laakiin kalaam ullahi tacaala qadiim walaysa bimakhluuq.